Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Ilaa iyo sideed su-aalood oo riyooyinka ayaan ka jawaabeynaa hadduu la yidhaahdo. Midda kale, waxaa jirto riyooyin qofaa wuxuuna soo weydiinaa saddex ama laba riyo. Mid ka mid ah ayaan usoo qaadanaynaa maanta oo kale, mideeda kaleentana maalinta kale ku xigto amaba Arbacada ah ayaan usoo fasiraynaa. Haddii riyadaada adiga aa mid ka maqashid, midda kale lagama tegin ee ogow dib ayaa loo dhigay, maadaama su-aalaha ay aad ay u bateen oo waqtigan la rabo in lasoo gaabiyo insha Allah. Ilaa iyo sideed riyo ayaan ka jawaabaynaa hadduu la yidhaahdo. Waxaan leenahay Allah waxaan weydiisanaynaa in uu ina waafajiyo meesha xaqu uu ku jiro. Riyada koowaad waxa ay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo waddo maraya ayaa waxaa iga hor timid ama aan arkay ayeeyaday oo xanuunsan. Waa soo kaxeeyey, gurigayga ayaan keenay. Islaan eedaday ah oo ayeeyaday gabadheeda ah ayaa, magaranaysaa, ii timid. Islaantii eedaday ahayd ayaa ayeeye waxay u kaxaysay suuliga, ayadoo matagayso ayaan arkay. Isbitaal in aan geeyo ayaan jeclaystay. Iyada oo suuligii ay ku jirto ayeeyaday iyo eedaday ayaa gabdho niqaaban amaba hindhashareero sita ii imaadeen. Waxaan u malaynaya in ay soo booqdeen ayeyday, waxayna i weydiisteen in, magaranaysaa, gogol dhaaf aniga aan u sameeyo oo kabacdi lacag ani aan siiyo. Waan ka diiday. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Muhiimadda riyada waa meeshaan. Marmar waxaa riyo dheer waxaad arkaysaa muhiimaddeeda hal meel un ah. Maasha Allah, qofkan marka hore ku bishaarayso, qof iimaankaaga ama iimaankiisa uu yacni dhammaystiran yahay ayaa tahay. Ilaah ayaa kaamil ah. Mideeda labaad, maal xalaal ah ayaad heli doontaa. Haddaad meel wax ka sugaysay, insha Allah si deg deg ah ayay kuugu imaan doonaan. Maal xalaal adiga aad shaqaysatay ayaad heli doontaa, khasaare ma qabtid, wallaahu aclam. Su-aasha labaad waxa weeyaan: waxaan ku riyooday aniga iyo laba gabdhood oon asxaab nahay ayaan waxaan joognay gurigayga agtiisa. Waxaa dushaanada timid daruur. Daruurta waynala hadlaysaa, ma fahmayna. Marka ma fahmayno, way ii baaqaysaa, khaasatan aniga ii baaqaysaa, ma fahmayo. Daruurtii way noo soo dhawaatay. Markii noo soo dhawaatay kabacdi, labadii hablood mid ka mid ah waa waayey, meel ay ka baxday ma ogi. Midii kale daruurtii bay qabatay. Anna waxaan damcay inaan qabto, waa u booday. Marbay ii goysay, mar labaad ayaan u booday, waa qabtay. Daruurtii waxay isku bedeshay bakshad. Bakshadii markaan furay, magac ayaa ku jiro oo la i leeyahay Sheekh hebel ha ku akhriyo. Nin aan aniga aan garanayo ayaa la ii tilmaamay in uu ii akhriyo. Haddana warqaddii magaca ka soo dhex baxay, magacii wuxuu isku bedelay bahalaho ma arkin oo yaryar oo, magaranaysa, kabaha markii la keenayo lala keeno ama alaabaha mathalan oo kiimikooyinka kiimika u ah, sida luulka camal oo yaryar ayaa la socday ayay, magaranaysaa. Warqaddii ama magaciina sidaas ayay isku sii bedeshay. Wiilkii ama ninkii la ii sheegay shiikha ahaa ayaan u tagay. Waxaan idhi riyadaasaan arkay. Wuxuun iigu jawaabay, riyooyinka ma fasiri aniga. Marka insha Allah waxaan jeclay in riyaas la ii fasiro. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daruurta haddii lagu riyoodo, ii sheeg adiga, alxamdulilah, khayr bay sheegtaa. Haddii qof la qaba adiga aad tahay oo ilmo aadan dhalin, waad dhale. Haddii caruur aad haysatay, waxaad dhali doontaa caruur yacni ahlulcilmi ah, ahlu xikmad ah, magaranaysaye, dhaqaalo adduun iyo aakhirabo leh ayaad heli doontaa. Haddii aad garoob ahaydna, nin wanaagsan ayaad heli doontaa. Waxaa lagu tilmaamayaa qofkaas adiga lagu tilmaamay oo kale, qof dhaqankiisa leh ayaad heli doontaa ama dabeecadiisa leh. Allahuma hadduusama ninkaasba ahayn, ii sheeg adiga, nin dabeecadaas leh, dhaqankaas leh yacni ayaad heli doontaa, ayaa kusoo doonan doono. Haddii qof wadaad kusoo doontana, ha iska beerdaraynin. Waa haddii lagu qabin waaya. Haddii lagu qabana, ciyaal la-aan aad ahayd, ciyaalaad helaysaa. Haddii ciyaal adiga aad haysatay, ciyaalkaaga ayaa horumar kuu gaari doonaan, mustaqbal fiican ayaa u dambeyso, wallahu aclam. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: waxaan ku riyooday aniga oo meel bannaan ama cidlo ah socdo.
Ayaan waxaan arkay guri ifaayo. Gurigii waa magaalo oo kale, laakiin waa un hal hal baarto waaye. Gurigii aan galay, waxaan arkay ninkayga oo laba god dhexdooda ayuu fadhiyaa, wuuna qayilayaa, wuuna qayilayaa, wuu marqaansan yahay. Markaasaan ku qaylinayaa, waxaan leeyahay, ma haddeer haddan ayaad magaranaysaa, ii sheeg adiga, marqaan bilowday? Jaad muu cunaynin, laakiin ninkayga sida kale caadiga jaad ma cuno oo yacni dadka qaadka cuna ma aha. Ninkii wuxuu dhahay, qaadka aniga uma cunin wax kale eh, jaceylka aan kuu qabo in aan kuu sheegto un baan u cunay, si kale uma aan marqaamin, ayuu dhahay. Reeraasaan rabaa in la ii fasiro. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Horta laba micno waaye. Micnaha midna waxaa waaye labada god dhexdooda uu ku jiray oo labada meel ciidda tuurneed uu dhex joogay, micnay leedahay. Micnaha marqaanka qaadkana ii sheeg adiga, micno ayuu leeyahay. Haddaan ku hormaro qaadka, qaadka sida khamriga oo kale maandooriye waaye. Qofkii ku riyooda isagoo maamkiisa doorisan, ii sheeg adiga, laakiin khamrina aysan ahayn, maamkiisa uu doorsan yahay, waxaa lagu fasiraa hami iyo murug iyo welwel daran ayaa jiro. Ayib, intaas waa mid. Haddii qofka qof xanuunsan uu yahayna, waxay sheegaysaa in ma garanaysaaye uu dhimanayo. Tusaale ahaan, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq tan la leeyahay waaye. Labada god ayaa kuu soo haray. Haddii safar uu ahaa, safar uu rabay, safarkii ayuu aadi doonaa. Waxa kaloo ay sheegtaa labada god dhexdooda haddii qofka yacni uu ku jiro amaba dul taagan uusan ku dhex jirin, isaga iyo naagtiisa ayaa waxa ka dhexeeyo xoogaa xurguf yar ayaa ka dhexayso, weyn dhammaan doonta. Marka khilaaf ayaa magaranaysaa jiro oo qalbiga ah. Haddii oo khilaaf oo buuq aysan jirin, buuq qalbiga ayaa jiro oo qof walba tashwiish ayaa ku furan. Marka wallahu subxana wa tacaala aclam. Su-aasha afraad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga iyo walaalkay oo ku dhex soconayno beer. Beerta laba qaybood ayay u kala baxday. Qeybna waxay leedahay sabuul, qeybna ma laha sabuul oo way gaagaaban tahay, laakiin aad bay ay doog ay u ahayd. Waan la yaabnay, waxaan islahnay tanna waaba hal mar laysla abuuray, tanna waa baxday, tan maxay u bixi laadahay? Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillah. Beerta sideedaba waxaa lagu fasiraa dumarka. Haddii haweeney adiga aad qabtay aysan dhalin, way ku dhali doontaa. Haddii ay ku dhalaysana, insha Allah wiil ayay heli doontaa. Haddii adiga aadan qabinna, guur ayaad heli doontaa oo magaranaysaa oo fiican biidn illah, adig iyo walaalkaagabo. Marka kheer ayaa ku jiro, shar ma aha, bishaareysta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aashanaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo xoolo ila ambadeen oo la ambaday, waxarihii yaryaraana marmar dad bay ii noqdaan oo ciyaal iga dabayaacayo, caruur bay ii noqdaan. Waxaasaan ku riyoodaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadaani waxay u eg tahay adqaathu axlaam. Xirsixirka badi. Xirsixirka waxaa la yidhaahdaa adkaartii lagu seexanayay iyo adkaar sabaax walmasaa akhri, weyse qabkana badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo dukaankayga gadaya ayaa waxaa ii yimid nin. Wuxuu dhahay, saacaddaa ma dukaan gadee? Ninka ma u jawaabin, waa u jawaabi waaye. Nin kalaa ii imaaday, sidii ayuu i dhahay. Nin saddexaadaa ii imaaday, sidii ayuu i dhahay. Waa naxay, waa argagaxay, waxaan dhahana waa waayey, talow maxay tahay? Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Laba xaalo unbay noqonay. Marka hore waxaa ku hayo afdad, shaqadaada ayaa foorta ah, yacni kartidaada iyo waxaas ayaa magaranaysaa lagu quuri la-yahay, xasad baa jiro. Xirsixirka badi, cibaadadana badi. Midda labaadna waxay tahay, waxaa laga yaabaa daalka inuu kaa batay, shaqadii ay kaa badatay, sidaas darteeda in magaranaysaa wixii maalinkii aad la kulmaysay oo kale inaad aada arkaysid ayaa laga yaabaa. Wallaahu aclam. Su-aasha toddobaadna waxay tahay, waxaan ku riyooday mar kasta gurigayga waxaa soo gala amaba soo aada ama ii imaado dad culimo ah oo magaranaysa mashaayikhda Soomaaliyeed oo la yaqaano ayaa gurigayga ii soo gasha.
Marna ma aha, labana ma aha, dhowr badan waaye. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Waa gabar, gabadhan ha bishaaraysato haddii ay nin ay leedahay, awlaad mashaa'ikh ah oo ahlulcilmi ah ayaa kugu soo food leh, ku bishaarayso oo wiilal ay u badnaan doonaan. Haddii aadna gabar aad tahayna, ii sheeg adiga, insha Allah qof waxaa kusoo doonan doono oo magaranaysaa diin iyo akhlaaqba magaranaysa u saaxiib ah. Waad magaranaysaa nimcaysatay, alxamdu lilah. Su-aasha sideedaad ee u dambeysa waxa weeyaan: waxaan ku riyooday aniga oo xanuunsanaya, xanuun dartiisana kor u kicila. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qofkan xanuunka ku riyooday waxaan u sheegayaa, jirkaaga waa caafimaad qabaa, laakiin iimaankaaga ayaa xoogaa daciif ah. Ku dadaal, ii sheeg adiga, haddaa maalan heesa adigaa dhegeystid oo kale dhegeysatid, musalsalada aad daawanaysid oo kale iska yarey, qur-aan akhriska badi, hadduu Alla kuuron yahay, ii sheeg adiga, cibaadada badi, salaadana badi. Waxaa laga yaabaa in aad salaada gaabinaysid, iimaanka ayay sheegtaa xoogood. Qofka hadduu ku riyoodo isagoo xanuunsan, iimaankiisa daciifnimadiisa ayuu sheegaa. Marka waa lagu digayaa, Ilahi wuu ku jecel yahay, isgaar ayaa lagu leeyahay intaadan sidaas aadan ku dhimanin. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.